Xaqii ka aamusteen ood calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Way rag raga dhe.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa.
Wardhan nimankaas waxa weeye jabhad ka dilaacday gobolka Awdal. Yaa maalgeliyey? Maxay tahay jabhaddan? Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, qurba joogta beelaha Samaroon iyo nimanka kale ee huwanta iyo Soomaali weynta caawinaya. Barnaamij baan idinka hayaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa nimankii SSB oo shalay toole laba nin ugu soo aaray labadii nin ee hore loogu dilay ee deegaanadaas. Laba nin oo Habar Jecloo geel jira ah la dilay, laba geel jira ah shalay loo dilay. Guul iyo gobonimo. Intaasaan barnaamijkeena kusoo koobi doonaa. Barnaamijka marka hore sheer garee, la wadaag asxaabtaada iyo cid kasta oo reer Somaliland oo barnaamijyadaasi danaysa. Aan ku bilowna ee waxaa jirta jabhad shalay toole ka hadashay gobolka Awdal. Jabhaddaasi ayaa mar keliya laga war helay iyagoo hubkoogii sita meeshaa kasoo hanjabaya. Maxamed Abiib baan jeelka ugu dhacanaa leh, tabtii lixlix Allaha u naxariistee uu jeelka ugu dhacay, uu nimankii ganacsatadii odayaashii ugala soo baxay, ama Birjeex loo jabiyey, ama jeelkii Burco, ama dilkii Axmed Aadan, mishiinadii SNM oo kale ayaa la filayaa inay fuliyaan. Taa marka laga yimaado, waa sida ay iyagu ku hanjabeen afkeyga ka hayno, maadaama u yidhaahdeen waxaanu ugu taganaa Maxamed Abiib bartu joogo. Taa macnaheedu weeyi intay bartaa soo maraan, silsilada Goli soo maraan, buuraha Gacan Libaax, halka ay go'da weyn iyo go'da yar ka soo galaan, jeelka Madheere intay jebiyaan, Maxamed Abiib kala soo baxaan, bartaa intay maraan ay ka degi karaan gobolka Awdal iyo meesha ay ka yimaadeen. Okay, ma xuma, waa rag wax kasta ka filo. Halka ay dhigtaa. Waxa aan rabaa haddaba jabhaddan iyo cidda maalgelinteeda leh, cidda ka dambaysa. Waxaynu ogeyn dhaqaaqyo inaan mar hore intaasoo jeer idinku celinay in la rabo jabhad in gobolkan laga aasaaso. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna jabhaddaa uu weeraro, raguu laayo, la yidhaahdo war Gacan Libaaxba cidimay weeraro, rag may layne, kuwani ma fataatiir baa fadhiga ka kaca. Waa mar labaad in ay dadkan reer Boorama intay kacaan ay booliiska iyo isku dhacaan dadkaasi oo la dilo laba iyo saddex si loo kiciyo dadka reer Boorame. Ujeedka dhan ee laga leeyahay waa intaa, in ciidanka iyo shacabku isku dhacaan, xabad ciidanka ka baxsatayna ay ku dhacdo dad shacaba, arrintana la weyneeyo, miidhiyihiin la soo saaro. Taas waa qodob. Xitaa askarta qayb la odhan karaa waa lacagtaa qaata oo sidaa sameeya. Askarta ciidanka booliska Somaliland ee qaranku waa dad aada ugu daacada qarankooga, laakiin wax kasta fila, adduunkan si kastaa la isku qiyaamay. Halkaa ay dhigtaa dowladda Soomaaliya Fiqi baynu afkiina se ka haynaa in uu barnaamijkaasi ku jiro, oo wasiirka arrimaha dibadda horena wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Ciidan 1500 oo qof ah ayaa iyada waxaa lagu hayaa deegaanada Somaliland iyo Itoobiya iyo Jabuuti ay wadaagaan, oo bartaasi la rabo. Ciidankaasi waa ciidan Ciise u badan, Jabuuti laga soo abaabulay, maalgelintoodii lagu sameeyey, si aan loo fahmina ciidanka qaranka Jabuuti lagu dhex daray. Halkaana la rabo markay jabhadda gobolka Awdal ay sida u dhaqaajiso in ciidanka xooggan oo hubkoogiiyo soo rida. Ujeedka kalena waxa weeye dowladda Jabuuti waxay diyaar la tahay inay hubka ugu badan isla markaa iyadna gobolka Awdal soo geliso, si markaasi dadka si hubka qaatay ay u qaataan sidaa. Isla intaa kadibna in la rabo ciidanka Somaliland inta kaga jirta ee beeshaasi inay goostaan, booliisku goostaan, qaar xildhibaanihii iscasilaan, kuwo kale ay iscasilaan, sheekada aada loo xumeeyo oo la gaarsiiyo meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan ka hadlaya waa xaqiiqa. Shalayna waxaan lahaa jabhad baa la aasaasay Somaliland. Shalay toole markay Laascaanood arrintu ka socotay, diiwaangelin baa lagu mashquulsanaa. Ereygaa u fiirso. Haddii maalintaa la odhan lahaa waar diiwaangelinta ha la joojiyo, arrinta heer qaran ha looga dhigo, ha la dejiyo, wuxuun la samayn lahaa, dee waxan mu dhaceen. Maantana doorasho iyo kambeyn baa lagu jiraa. Waa meelaha la iska raaco, la isku soo qabsado. Taas waa taa.
Dowladda Soomaaliya waxay doonaysay marka hore inay dowlad deegaanka Soomaalida intay hubka halkan kasoo gaadhsiiso Buuhoodle, Buuhoodle laga soo qaado, lasoo mariyo dowlad deegaanka, Lafa Ciise bartaa laga soo geliyo, dhinaca Itoobiya laga soo geliyo. Waxaa la rabaa jabhaddani marka ay dagaal bilowdo ee wax yari dhacaan ee booliskiiska adkaada in la yidhaha ugaaskii oo adna gal, ugaaskii markuu soo galay sidhaahdo rasaas lagu rido, Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmo iyo gruubka halkaa iyo ka Awdal sii joogay waan teganaa yidhaahdaan, dadka la kiciyo, la kiciyo, xoog loo kiciyo. Walow aan ogahay dadka reer Boorama, dadka reer Awdal ay yihiin dad aqoon leh oo ku tartama aqoonteena halkeenu gaadhsiinaa, gobolkeena halkeenu geysinaa, sidee baan iskuulle kuwan ka taya fiican u dhisnaa, sideen waxbarashada u toosinaa, sidee baa wax loo dhisaa, sidee Boorama u noqon kartaa hoyga waxbarashada Geeska Afrika. Ay rabaan dad aqoon iibiyo oo dunida wax ka iibiya oo loo diro dhakhaatiirta bariga iyo galbeedka iyo wadankii Geeska Afrikiiba ay ka maamulaan inay jaamacadaha halkaa kasoo baxaan, in dadka xirfadda iyo aqoonta leh halkaa kasoo baxaan. Dadkan horta saasay u fikiraan. Ma aaminsani inay dadkan saameyn karaan, laakiin wax kasta filo. Barnaamij aada weyn oo malaayiin doolara ayaa lagu kharash garaynaya oo la ururinaya oo qurbaha laga ururinaya oo inta Samaroon la dhaafiyey, Hawiye iyo Daarood iyo cid kasta ay lacagtaa bixinayaan si gobolka Awdalo laleeyahay maanta na caawiya, maantaanu idiin baahannahay, na garab istaaga, oo laleeyahay mar un dagaalka bilaaba, xataa hadduu idinku xoogeysto ciidanku halkaa idinka soo baro, annagaa kaga dhufan doona bariga oo ku dhufan doona Qorilugud oo ku dhufan doona Guumeys oo kaga dhufan doona oo Ceerigaabo ka bilaabi doona meel kale, waa la idinka mashquulin doonaa, idinku bilaaba. Waa taa talawada Somaliland. Mucaarid iyo muxaafid iyo arrin kasta iyadoo la degan yahay waa in hawshaasi deganaan iyo si nabada lagu dhammeeyaa. Taa halkaasaan kaga baxay. Ciidanka la yidhaha SSB ma aha niman la yaraysan karo, waa niman geesiyaala oo qaranbila. Waxa weeyaan niman qarankooga garab istaagan, niman ciidankooga garab istaagan, niman deegaankooga difaacinaya. Waa niman yaqaan huwanta iyo nimankaa Dhulbahantee. Inta ay xabad iyo qori iyo awood haystaan inaanay aqoon nabadda iyo wanaagga. Waa rag is yaqaan oo qarniyo dagaala soo dhex marayeen. Waa rag aan yaqaana ilaa nabaddu halkooga ka timaado, odayaal iyo garaade iyo niman intay soo kaxaystaan ay keenaan oo iyagu yidhaahdaan waar walaalan heshiino. Waa niman aan yaqaana inaan lala heshiin karin nimanka. Maalin dhaweyto biduuni sabab ayaa nin inan yar oo Burco ka tegay oo ardayda dugsiyada sare ee maanta imtixaankiisa la yeelinayay iyo nin kale oo geel jira inankaasoo caano doontay deegaankoogii ku noqday iyo nin kale oo geel jira ah oo waxba kasban oo laxda moog oo geeloogii iska garab soconta geelii loo dhex galay ayaa la toogtay biduuni sabab. May hadal nimanka SSB, may qayliyin, may odhan waxbaa la naga dilay, tollaayay, ba'nayay, huuhaa, haddaad keeni weydaa nabadda may odhan. Aayar bay iska aamuseen, tooday kasbadeen, sahan bay direen, labadii laba lamid ah ayay birta ka asleen. Inkastoonan anigu taageersanayn qof dembi uu galay in mid kale looga gudo, laakiin mararka qaar haddaad colaadda bi'iso wax kasta ayaa dhici kara. Waayo dadka reer miyiga, dadka reer guuraaga, dadka dhibaataysan, Soomaalidu xitaa qarniyadii horey dagaalami jireen, dad iyaguga noocaa may leyn jirin. Ceeb baa loo yaqaanay berimageydada, dadyagugaasi iska dhibaataysan. Ee tusaalaha waxaa dhici jirtay in laba reeroo colaadi hayso, qolo ceel ay haysato, dabadeedna dumarkiiyo caruurta iyo xoolaha iyo saas ay kusoo bilaan la arooriyo. Dee ninka raga waxaa la odhan jiray goobteena dagaalka iskugu keenkeen, ee lama odhan jirin xoolaha dhexdeeda iyo waxaas ah. Geel haddii la qaadayana inta lasoo bareero oo col lasoo kaxeeyaa, geeloo bartaa daaqaya inta cagta la mariyaa, ragna la marin jiray, hawadaa la marin jiray, markaasaa la odhan jiray soo doonta inta hortooda lagu liso. Saasay ahaan jirtay. Laakiin dagaalinan gubeedkan may aqoonin. Xaaladdu haddii ay sidaa kusii socotana waxay gaadhi doontaa meel aan fiicnayn oo la mahadin. Waayo waxa fiican ganacsatada iyagaa dilay ganacsatadii, iyagaa laayay odayaal, iyagaa laayay geeljirayaal iyo dad masaakiina, iyagaa gowracay caruur iyo hooyooyin iyo dadaadu liita. Dagaalina gubeedka ugu xun bay wadaan. Laakiinse inta badan dadka reer Somaliland ee kale Isaaqu May samayn arrimahaas, laakiin hadday ka fursan weydo, taa iyo tu ka daranba waa lala ciyaaray. Barnaamijkaa sheergareeya, meel fariga gaadhsii. Aad iyo aad baan ku.